Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn xaaladda gobolka Gedo kacsan, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ka socda Beled Xaawo. Warar hoose waxay sheegayaan ciidanka Etoobiya ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo inay taageero xoogan u muujiyeen ciidanka Jubbaland oo isugu jirta rasaas iyo hub, kaasoo ka dagaal galay gobolka, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Warbixin saraakiishu aynala wadaageen ayaan sidoo kale muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland xalay wuxuu mid mid qadka telefoonka ugula hadlay saraakiisha ku sugan gobolka, guddoomiyaha gobolka, wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu u sheegay in lagala shaqeeyo sidii Jubbaland loogu soo gacan geli lahaa wasiirkii hore amniga Jubbaland Janan, haddana taliyaha sirdoonka gobolka Gedo. Amar ayuu bixiyey, ma dhaqan geli doonaa? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. In ka badan 10 duulimaad oo ciidamada lagu wado gobolka inay gaaraan magaalooyinka Baardheere iyo sidoo kale Garbahare ayuu qorshuhu yahay inay ka dagaal galaan. Haddaba Jubbaland halkaas kaalin intee lag ayay ku leedahay? Taageero intee lag ayay ka haysataa dadka degan degmooyinkaasi? Kulankii Kismaayo maxaa ka soo baxay ee madaxweynaha Jubbaland amarka ku bixiyey? Warar kala duwan ayaa la helayaa. Xalay sidoo kale isgaarsiinta waa la jaray. Xilliga isgaarsiinta la jaro waa xilliga ugu badan ee shaqada dagaalka la gudagalo, loo diyaargaroobo. Filashada la qabo ayaan eegi doonaa iyo guud ahaan baaqiyada dhinacyada, ururada bulshada rayidka, xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo, mas-uuliyiinta dowladda taageersan Jubbaland fariimo kala duwan ayay dirayaan oo ku saabsan in xal la raadiyo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 23, sanadku waa 2025. Aynu ku bilowna warkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda saaka degmada Beled Xaawo, xarunta gobolkaasi, iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo, xilli madaxweynaha Jubbaland uu amar ku bixiyey degmo walba oo ku taalla gobolkan dadka degan inay hormuud u noqdaan difaaceeda, isaguna uu ku taageero. Dhinacyo kala duwan oo la hadalna waxay noo xaqiijiyeen dadka degan degmooyinka muhiimka ee waaweyn inay u diyaargaroobeen difaaca Jubbaland. Warar hoose la helaya ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ballaaran ee ka socda gobolkan, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ila lagu kalsoon yahay ayaa suldaanka u xaqiijiyey in sidoo kale ay jiraan gurmadyo xooggan oo gaaray degmooyinka dagaaladu ka socdaan sida Beled Xaawo iyo goobaha kale la filayo inay dhowaan gaaraan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca kale, warar aan la xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in xalay markii isgaarsiinta la jaray degmada Doolow, gurmad ka yimid uu soo gaaray degmada Beled Xaawo, kaasoo lagu sheegay ciidamo ee waday rasaas iyo hub laga keenay ciidanka Etoobiya ku sugan Doolow inay Beled Xaawo gaarsiiyeen. Saraakiil ayaa sidaasi la wadaagay warbaahinta Suldaanka TV. Saraakiisha la hadalay yacni waxay noo xaqiijiyeen dhowr kolonyo ciidan ah inay gudaha u galeen degmada. Warar kale waxay sheegayaan in ciidanka Etoobiya dagaalka si toos uga qayb qaadanayaan, iyagoo garab siinaya Jubbaland Axmedoobe. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in la dareemayo dhaqdhaqaaq iyo cabsi, iyadoo dadka deegaanku ay muujiyeen cabsi ku saabsan suurtagalnimada isku dhac cusub oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland, taasoo la sheegay suurtagal inay tahay dagaalkan. Dadka deegaanka qaar waxay sheegayaan in diyaarado aan la garanayn halkay ka yimaadeen ay dul heehaabayeen goobaha muhiimka ah. Sidoo kale lama saadaalin diyaaradahaas ciddi iskale ee halkay ka yimaadeen iyo sidoo kale halkay usii jeedeen. Dhowr duulimaad oo yacni dul heehaabaya degmada ayaa la arkay saacadihii ugu dambeeyay xalay. Isgaarsiinta Kenya ayaa la isticmaalayay ee Safaricom oo halkaasi gaaraysa sida ugu badan, maadaama Beled Xaawo ay ku taalla xuduudda labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, una dhowdahay degmada Mandheera. Inkastoo aan si rasmiya loo caddayn sababta hubkan ee ciidanka Etoobiya ay ugu taageereen Jubbaland, haddana waa arrin muujinaysa in xukuumadda Etoobiya Axmed difaacaysa si dhaba. Loolan siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa xoogeystay. Dagaalkan ayaana ah dagaalkii saddexaad marka la qiimay dagaalkii Raaskaambooni horey uga dhacay iyo midkii Baar Dheere horey uga dhacay. Waxaa si dhow ula socon doonaa qodobkaas dhaqdhaqaaqa wixii ka soo kordha. Bal markaan aynu eegno.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa amar bixiye xooggan. Waxa uu yidhi, sida la ii sheegay weeyaan, amar ayaad u qabtaan inaad soo qabataan Cabdirashiid Xasan Nuur, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, dowladda dhexe Soomaaliya wakiilka uga ah oo dhowaan loo magacaabay. Waa taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahna hogaamiyaha ugu sarreeya ee dhaqdhaqaaqa ciidanka amniga gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa mid mid qadka telefoonka ugula xiriiray mas-uuliyiinta ku sugan gobolkan, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada halkaasi jooga, ee guddoomiyaha gobolka, saraakiisha ciidamada iyo cid walba oo Jubbaland halkaasina ku sugan. Walaaca la qaba ayaa ah lacaga la sheegay inay dowladda dhexe Soomaaliya doonayso inay ku kala furfurto saraakiisha ugu sarreeya Jubbaland, oo haddaba la leeyahay Dhafoorey iyo ciidankiisii ayaa ku biiray Janan ciidankiisa. Inkastoo dadka dagaalamaya ee colaaddu ay ka dhexaysan yihiin dad iswada yaqaana oo meesha wada degan oo hal qoys, haddana si kale marka loo dhigo, haddii lacag meeshaasi la geliyo, waa lama yacni waa suurtagal in kala furfur uu yimaado. Ilaa xalay ayay socotaa laleeyahay, waana sababaha isgaarsiinta loo jaray, wada shaqayn xiriir inuusan dhicin. Taasi waxay muujinaysaa inay jiraan filasho ah in madaxweynaha Jubbaland baqdin xooggan uu ka qabo saraakiisha qaar. Dadka reer Gedo oo hadda marka leesbarbar dhigay Axmed iyo Xasan aan kala jeclayn, Axmedna horay ayay ula dagaalameen, Xasanna yacni ballanqaadkiisii hal bacaad lagu lisa ayuu noqday oo waxba kama soo naasacadaan. Sidaasi daraaddeed dadka reer Gedo waxay muujinayaan 9-ka bilood ee Xasan Sheekh u dhiman sidee loo noolaan karaa. Dhinaca kale, ciidamo ayaa lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sidaan horay u tabinaba, kuwaasoo kusii jeeda gobolka Gedo, qorshuhuna uu yahay inay ka degaan degmooyinka hadda nabadda ah, sida degmada Garbaharey ee caasimadda gobolka, ee degmada Baardheere, xitaa Doolow ayaa suurtagala in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka samaysay isku day. Warbixinta aan helayna ayaa waxay intaasi ku daraysaa in ciidamadan ay yihiin ciidamo xooggan oo militariga Soomaaliya ah, kuwaasoo loogu talagalay in gobolkaasi la geeyo. Wararka naga soo gaaraya garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in ciidankaasi ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga daabulayo garoonka in loo qaadayo gobolka Gedo, laakiin waxaa jirta baqdin ah diyaaradahaas nabadgelyadooda. Ciidamadan oo lagu sheegay inay yihiin cutubyo si gaara u tababaran ayaa loo qorsheeyey in loo diro gobolkan si ay uga qayb qaataan howlgallada amniga iyo militariga ee la filayo in halkaas ay ka fuliso dowladda dhexe Soomaaliya. Lama oga sida rasmiga ah ujeedka daabulka ciidankan, balse waxaa iska cad in Janan amarkiisa yacni uu lagu qaadayo isaga markii hore loo diyaariyaba. Xaaladda amni darro ayaa aada u kacsan. Dowladda dhexe Soomaaliya, Jubbaland ayaa aada u dagaalamaysa, gobolkan ayaana mar kale wajahaya caqabad siyaasadeed iyo mid amni. Saraakiishaynu la hadalnay waxay xaqiijiyeen in ciidamadan yihiin kuwo loo diyaariyey dardargelinta howlgallada ee Axmedoobe looga soo horjeedo. Arrintan ayaana ku soo beegmaysa xilli xiisadda siyaasadeed iyo midda militariya ka taagan gobolkan ay tahay allow sahal amuura waay. Dhanka kale, ee ururada bulshada rayidka ee Jubbaland ayaa soo saara baaq. Dallad bulshada rayidka lagu magacaabo SONSA ayaa waxay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin dagaalkii dhacay, kaas oo u dhexeeya ciidanka dowlad taabacsan iyo kuwa Jubbaland. Dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay, barakac waxa yacni dadka shacabkee barakacay u gudbeen xuduudda Kenya, sida ugu badan waxay ka gudbeen xuduudda Soomaaliya. Waa wax aada looga xumaado oo aada looga naxo in khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, iyadoo aan la ogsoon yahay, ayaa lagu yidhi warbixintay soo saareen, inaysan ahayn markii ugu horreysay oo la isku adeegsado iska horimaad ciidan. Bulshada rayidku waxay ka digaysaa isku day kasta oo la isku dayo khilaaf siyaasadeed in lagu xaliyo qor caaradii. Bulshada rayidku waxay soo jeediyeen in khilaafkan la dhex galo oo dhexdhexaadin laga sameeyo, laakiin fariinta ay direen ayaa u muuqanaysa midan waxba ka tari karin colaadda ka taagan Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolkan Gedo. Mana cadda natiijadu siday noqon doonto. Janan warbaahinta markii uu la hadlay xalay waxa uu sheegay in fariintii uu waday mid ka duwan yacni loo fisiray dadkii Isaguna amar ku bixiyey in ciidanka magaalada laga saaro si khasaaro uusan u kordhin, xaaladdu faraha uga bixin, sida uu isagu sheego weeyaan. Dhinaca kale, xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalkan, waxaanay soo saareen baaq ku saabsan in xaaladda intaysan faraha ka bixin xalka la raadiyo. Xildhibaanada warbixinada soo saara waxay sheegeen inay muhiim tahay in laga shaqeeyo arrimaha nabadgelyada, in sidoo kale ay muhiim tahay in go'aan laga gaaro tallaabooyinka. Ma cadda natiijadu siday suurtagal ku noqon doonto. Go'aamada qaar ee hadda laleeyahay culays ayaa ka jira, sida loo dhaqangeli doono ayaan sidoo kale la ogeyn. Haddaba xildhibaanada hadlay waxaa ku jira xildhibaan Cabdiqaadir oo ka tirsan baarlamaanka kana soo jeeda degmada Beled Xaawo, kuna matala dadka halkaasi degan. Warbixin uu soo saaray ayuu uga hadlay wixii dhacay mas-uuliyaddooda. Waxauu yidhi: baarlamaanka 11aad ee anigoo ka markaasi tirsan kuna sugan ee deegaanada Jubbaland, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, anoo tixgelinaya waajibaadka dastuuriga ah ee sida gaarka ah iiga saaran deegaanada ama deegaan doorashadii si waafaqsan qodobada 61aad labaad iyo sidoo kale 142aad labaad farqadiisa dastuurka kumeelgaarka ah, ee maadaama lagu jiro fasax baarlamaan iyo waktigii xildhibaanadu ay booqo lahaayeen deegaan doorashadooda, waxaan cambaaraynaya dagaalka foosha xun ee xukuumadda talada haysa ay ku soo qaaday Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan wuxuu qayb ka ahaa dagaallo badan oo xukuumaddu ay taba yacni xukuumadda tabarta daran ay ku qaaday deegaano ka tirsan Jubbaland sida Raaskambooni iyo deegaano kale oo Dhahar oo Sanaaga ay qayb ka tahay. Dhibaato walba oo ka dhalata dagaalka dowladda federaalku ay ku soo qaaday dadka reer Beled Xaawo waxay noqon doonaan kuwo uu mas-uuliyaddeeda qaadaan Xasan iyo Xamse. Waxaan ugu baaqayaa in qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Beled Xaawo in ay ka shaqeeyaan amniga. Waxaan u dirayaa saraakiisha ciidanka qalabka sida ee aan ugu hambalyaynaya guusha ay ka gaareen iyo sida ciidanka ay uga saareen magaalada, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiqaadir Dhaqane Jaylaani oo ku sugan degmada Beled Xaawo, war qoraal ah oo ku daabacay bartiisa, taasoo lagu sheegay inay tahay go'aan dhab waay. Dhinaca kale, ciidamo ka baxay ayaa jira garabka Jubbaland oo ku biiray garabka kale, kuwaasoo ka mid a ciidanka ka soo horjeeda ee yacni inay garab siiyeen oo ay ku biireen, sida warbixinada hordhac ay muujinayaan weeyaan. Xaaladdu waa allow sahal amuuraha. Inkastoo hadda xalay uusan dagaal dhicin, laakiin saacad walba ayaa la filan karaa. Dadka deegaanka wadnaha ayay farta ku hayaan oo cabsi ayay muujinayaan. Culayskuna waa mid suurtagal ka dhigaya in ay sii socoto xiisaddu, wallow hadda laleeyahay mucaaradkuna waxay bilaabeen fariimo dhowaan. Madasha samata bixinta Soomaaliya waxay sheegeen in colaadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horinayo gobolka Gedo khatar ay gelinayso dowlad dhiska, nabad dhiska Soomaaliya ee xilliga fog soo bilaabatay. Madasha ayaa war-saxaafadeed soo saarta ku sheegtay inay aada uga xun tahay, isla markaana ay cambaaraynayso dagaalka ka aloosan degmada Beled Xaawo oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Mucaaradku waxay sidoo kale ee ayaan darro ku tilmaameen ballantii ay la galeen madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, in taas beddelkeedana uu qaatay go'aan colaado iyo dagaallo sokeeya lagu hurinayo gobolka Gedana loo guurinayo, kuwaas oo halis gelinaya amniga, nabadda, xasiloonida dadka iyo deegaanka. Waxaa dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Ee dadaalada nabadda ee dowlad dhiska Soomaaliya, dib u heshiisiintii laga rabay ummadda Soomaaliyeed inuu ku hogaamiyena waa ku fashilmay, ayaa lagu yidhi warbixintay soo saareen. Waxaan hoggaanka ugu baaqaynaa inuu si deg dega u joojiyo qalalaasaha dagaal ee ka wadaan Jubbaland, ciidanka dalkana aysan u adeegsan siyaasad, balse qorshihii loo dhisay ciidankaas ay u shaqeeyaan oo ahaa in shabaabka la dagaalamaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Dhinaca kale, taliyii hore ciidanka booliiska gobolka Gedo, Xuseen, waa Xuseen Geyf nin lagu magacaabayo, ciidamo uu hogaaminayo oo wata gaadiid dagaalyo tigniko ayaa ku biiray ciidanka Cabdirashiid Janan. Xaaladuna sidaas ayay joogtaa hadda, saacad walba ayay wax isbedeli karaan. Wixii ku soo kordha wararkaasna waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro, oo kama waaba doono.
Inala jooga.